بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib waxaan kusoo jirnay kitaabkii Adduratu Almukhtasara fi Maxaasin Addiin Alislaami oo Sheekh Cabdiraxmaan Ibn Naasir Assacdi uu iska lahaa. Darsigeena labaad wuxuu ka bilaabanaya, haddii la yidhahdo, almithaalu alawal, tusaalihii koowaad. Sheikhu wuxuu leeyahay: diinu lislaami mabniyun cala usuuli aliimaani almadkuurati fi qowlihi tacaala: quluu aamana billahi wama unzila ilayna wama unzila ila Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba walasbaat wma uutiya Muusa waciisa wma uutiya annabiyuuna min rabbihim laa nufariqu bayna axadin minhum wanaxnu lahu muslimuun. Diinta islaamku waxay ku dhisan tahay usuusha iimaanka ee lagu sheegay aayaddan. Quuluu dhaha baa la leeyahay, waxaa lala hadlayaa mu'miniintii. Aamanaa billaahi, alla ayaan rumaynay dhaha. Wamaa unzila ilaynaa, iyo wixii annaga nagu soo dejiyey. Waxaa laga wadaa wixii rasuulkeena lagu soo dejiyey sal ly slam, sababtoo annaga nala faray wixii maarata awaamiiraayo ku jiray, wixii nawaahiga ku jirana annagaa nalaga reebay. Marka wax nagu soo dejiyo kale ay iska noqdeen, laakiin wixii rasuulka lagu soo dejiya laga wadaa Maxamed ahaa sala allahu aleyh wasalam. Marka allana waa rumaynay dhaha, wixii annaga nalagu soo dejiyey oo qur-aankii ahna waan rumaynay dhaha. Wamaa unzila ilaa Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim wixii lagu soo dejiyana waa rumaynay dhaha. Suxuf baa lagu soo dejiyey sida qur-aanka lagu sheegay. Culamada qaarna waxay yidhahdeen ilaa iyo 10 maaragtay saxiifay ahaayeen. Wa Ismaaciila, nabiyullahi Ismaaciil wixii lagu soo dejiyey. Wa Isxaaqa, Isxaaq wixii lagu soo dejiyey. Wa Yacquuba, nabiyullahi Yacquub wixii lagu soo dejiyey. Walasbaati, kuwii ambiyada Alla uu ka dhigay ee uu Yacquub dhalay oo maaragtay faric Yacquub ahaa. Iyo wamaa uutiya Muusa, waxaan kaloo rumaynay dhaha wixii nabiyullaahi Muusa lagu soo dejiyey oo Towraad ahaa. Wa Ciisa, wixii nabiyullaahi Ciisa lagu soo dejiyey oo Injiil ahaa. Wamaa uutiya nabiyuuna, iyo wixii la siiyey nebiyadii la siiyey dhammaantood, min rabbihim, alla xaggood laga siiyey oo kutubo iyo mucjizooyin ah. Laa nufariqu bayna axadin minhum, ayaga kala geyn mayno oo iimaanka ku kala geyn mayno, waan wada rumaynaynaa kulligood. Ma nihin sidii Yuhuuddii iyo Nasaaradiyo qaarna rumaynaaya ambiyadii qaarna beeninaya. Oo Yuhuuddu waxay beri ka noqdeen oo iska diideen nabiyullaahi Ciisa iyo nabiyullaahi Maxamed calayhim asalaatu wassalaam. Nimankii Nasaara la dhihi jirana waxay ka beri noqdeen oo iska diideen nabiyullaahi Maxamed sala allahu alay wasalam. Ambiyada kale waa ogolanay leeyihin. Marka waa niman iimaankii ku kala geeyey rususha, Yahuud iyo Nasaaro. Kuwaas marka dariiqoodii kuma soconno dhaha la leeyahay. Wa naxnu lahu muslimuun, annaguna alle ayaan u hoggaansannahay oo aan ateecaynaa. Marka usuushaas iimaanka ee aayaddaas ku soo aroortay yaa uu diinka islaamku ku dhisan yahay. Fa haadihi alusuul cadiimatu buu leeyahay sheikhu. Marka usuushan waaweyn allatii amara Allahu cibaadahu biha, ee alla uu addoommadiisa faray, hiya alusuulu alatii ittafaqa calayha alambiyaau walmursaluun, waa usuushii ay isku waafaqeen dhammaan ambiyadii alla uu soo diray oo nebiyada ka dhigay iyo mursaliinta alla uu soo diray. Wahiya marka usuushaasina muxtawiyatun, waxay koobsanaysaa oo ku guda jira calaa ajali almacaarifi walictiqaadaat, aqoontii ugu qiimaha badnayd oo ugu weyneyd iyo caqiidooyin tii ugu fiicnayd. Oo maxay tahay marka? Waa min aliimaani bikulli maa wasafa Allahu bihi nafsahu calaa alsinati rusulihi, oo ah in la rumeeyo dhammaan wixii alla uu naftiisa ku tilmaamay oo rususha maaragtay afkooda nagu soo gaartay, ile waxyigii rususha lala soo diraayay ayagana soo gaarsiinayo. Wa calaa badli aljuhdi fii suluuki mardaati, sidoo kale maaragtay inaan dadaal ku bixinno inaan wixii alla raalli ka yahay aan ku camal falno.
Marka iimaankii iyo camalkiiba waa ku guda jiraan. Fa diinun asluhu aliimaanu billaahi, diin asalkiisu uu yahay in Allah keliya la rumeeyo oo cibaadada isaga lagu keliya oo magacihiisi iyo tilmaamihiisi la rumeeyo oo rabbinimadiisi inuu isaguna abuuray oo na maamulo la rumeeyo. Wa thamaratuhu, mirihiisuna uu yahay assacyu fi kulli maa yuxibuhu yardaah, wax alla wixii alla uu jecel yahay raallina ka yahay in lagu dadaalo. Wa ikhlaasu dalika lilaahi, acmaashaas iyo ictiqaadaadkaasna Allah uun loola jeedo oo aan dan kale laga lahayn. Hal yutasawar diinka noocaas oo kalea maskaxda ma kusoo dhacaysaa an yakuuna diinun axsana minhu, in diin kale oo ka wanaagsan uu jiro, waa jalla afdal oo ka weyn? Lama tasawiri karo, lama tasawiri karo. Wa diinun amara biliimaani bikulli maa uutiyahu alambiyaa, diin na amraaya annagoo na faraaya inaan rumayno dhammaan wixii ambiyadii Alle la siiyey oo ama xujooyin aha ama maaragtay kutubaha, iyo watasdiiqi birisaalaatihim, risaalooyinkoodina in la rumeeyo, walictiraafi bilxaqi aladii jaauu bihi, iyo in la ictiraafo wixii ay la yimaadeen, xaqii ay la yimaadeen, min cindi rabbihim, Rabbigood agtii ay kala yimaadeen oo lagu soo dejiyo waay macnaha oo lala soo diray. Wa cadami tafriiqi baynahum, oo aan la kala geynin xagga rumaynta aan lagu kala geynin ee dhammaan la wada rumeeyo. Wa annahum, lana rumeeyo sidoo kale, kullahum, dhammaantood, rusulullaahi, in rasuulla Alla uu soo diray ay yihiin, alsaadiquuna, ee run sheegaaya, dhammaantood run bay sheegaayeen. Wa umanaa'uhu inay yihiin kuwa diinkii lagu aaminay, almukhlisuuna, ee maaragtay diinkooda uu barax laayahay. Yastaxiilu, waxaa mustaxiil ah oon suurtagal ahayn, an yatawajaha ilayhi ayu ictiraadin waqadxin, wax maaragtay ka hor imaashaa iyo durid inay u soo jeesato waa waxaan suurtagal ahayn. Macnaha dadku waa iska hadlaanoo waxaan jirin waa isaga hadlaanoo been waa daldalaan oo diinka waa la tacniyaa, intaas waa la duraa, laakiin wax wax ka jiraan ma aha. Marka ictiraad macno leh iyo durid wax ka soo qaad leh ma jiri karaan, waa mustaxiil. Fa huwa yaamuru, islaamku wuxuu dadka farayaa, bikulli xaqin, xaq kasta, wayactarifu bikulli sidqin, run kastana waa uu ictiraafsan yahay oo run uu dafiraayo ma jirto. Wa yuqariru, wuxuuna sugayaa, alxaqaa'iq addiiniya, xaqiiqooyinka diin ahaaneed, almustanidata ilaa waxyillaahi lirusulihi, ee cuskanayd waxyigii Alla uu ku soo dejiyey rusushiisi uu soo diray. Wayajri, diinkanuna wuxuu la socdaa, maca alxaqaa'iq alcaqliyati alfitriyati annaafica, dhammaan caqligii saxda ahaa wuxuu ku tusinayey oo fitrada waafaqsanaa oo faa'iidada lahaa. Walaa yaruddu xaqan, islaamkuna ma iska diido oo ma radiyo xaq, biwajhin min alwujuuh, sinaba kuma diido. Wuxuu marba hadday xaq yihiin waa rumaysan yahay. Walaa yusadiqu bikadibin, wax beenana ma rumeeyo islaamku. Walaa yaruuju calayhi albaatilu, baatilkuna kuma socon karo oo kama qarsoomi karo. Waa macnuhu baatilkii waa la kashifayaa, waa la faydayaa, waxaa la caddaynaya inuu baatil yahay. Fa huwa marka islaamkii muhayminun, marag buu ka yahay, waa ku lagu ammaanaystay, markhaatiga ka ah, calaa saa'ir aladyaani, diinaha kaleo dhan. Marka wax alla wixii wanaag ahaa oo iyaga ku jirana diinka way ku jiraan, iyo wax ka sii dheeraada wixii ku saabsan maaragtay Alle iyo rumayntiisa iyo aakhiro iyo ambiyadii iyo usuushaas islaamka wixii ku saabsan iyo iimaanka iyo wax alla wixii ku saabsan akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan. Marka diintaanu wixii ay uga markhaati kacdo inay run yihiin oo wixii hore u soo degay ah, kaasaa la aqbali karaa oo waa sax la dhihi karaa. Wixii marka ay caddaato in maaragtay aanay fiicnaynna, diinkan waa uu radinayaaba. Marka diinteenna unbaa wax laga qaataa hadda, ila kuwii hore waxaa galay bedelaad baa gashay iyo tasarufaad lagu tasarufay, diintaanana lagu nasakhaba diimihii hore oo mid kaloo hadda la aqbalaayo ma jirto. Yaamuru, islaamku wuxuu dadki farayaa, bimaxaasini alacmaali, wixii la samaynayo camal ahaa kiisa wanaagsan buu dadka faraa, wa makaarim alakhlaaq, iyo akhlaaqda tiyeedii wanaagsanayd, wa masaalixi alcibaadi, danaha addoommada Alleh iyo waxay u baahan yihiin yaa Alla uu maaragtay faraa oo wanaag ah. Wayaxusu cala alcadli, wuxuuna dadka ku tirtirsiiyaa in cadaalad lagu dhaqmo, walfadli, maaragtay dhaqaalna la sameeyo. Cadaaladdu mugta waa yani sidii rasmiga ahayd oo xaqi maaragtay in qof walba xaqiisi la siiyo. Fadliguna waa maxay? Waa inaad waxyaabaha qaarkood adigu dadki wax ugu darto ama aad wax ka tanaasusho. Waraxmati iyo naxariisii, walkhayr khayr. Wayasjuru, wuxuuna islaamku dadka ka reebaa can aldulmi walbagyi wa masaawi alakhlaaq, wixii dulmi ah iyo xadgudub iyo akhlaaqda teeda xunxun. Maa min khaslati kamaalin, ma jirta buu leeyahay wax kamaal ah oo dhammaystirnaan ah oo qararaha alambiyaau walmursaluuna, ay noo maaragtay sugeen ambiyadii rususha Alla uu soo diray, ilaa wa qararahaa wa ahbatahaa, islaamku isaguna waa uu sugay oo waa uu maaragtay xaqiijiyey. Wamaa min maslaxatin diiniyatin wa dunyawiyatin dacat ilayha asharaa'icu ilaa xasa calayha, mana jirto maslaxad diini ah xagga diinta iyo mid adduunyo oo sharaa'icdii Alla uu soo dejiyey ay dadka ugu yeeri jireen ilaa haddayba jirto isaguna dadku waa uu ku tirtirsiiyey oo kama aamusin. Maslaxad diini iyo mid adduunyo oo maaragtay islaamka dhaafaysa ma jirto. Walaa mafsadatin ilaa nahaa canha wa amara bimujaanabatiha, mana jirto buu leeyahay wax maaragtay fasaad ah iyo xumaan oo maaragtay diinkii gelaysa ama adduunyada gelaysa ilaa dadku waa uu ka reebay, wuxuuna faray in ay ka fogaadaan. Marka wixii fasaadka iyo dhibaatada keenayana dadki waa loo diiday, wixii maaragtay danta diinta iyo maaragtay adduunyada ku jirtana oo sharaa'icda hore ay dadku ugu yeereenna islaamku isaguna waa kugu tirtirsiinaya. Walmaqsuudu, maqsuudku wuxuu yahay ana caqaa'ida hada diini, diinkan caqiidooyinkiisu, hiya alatii taskuu biha alquluub, waa midda quluubta ay ku daahiranto, wa tasluxu alarwaax, ruuxda bani aadamkuna ay ku hagaagto, wa tata'asalu biha makaarimu alakhlaaq, akhlaaqda teedii way wanaagsanaydna ay maaragtay ku xididaysanayso, wa maxaasinu alacmaal, acmaashii teedii wanaagsanaydna ay maaragtay ku adkaanayso, ku xididaysanayso. Almithaalu athaani, tusaalaha labaad oo ku tusinaya waxa maaragtay maxaasinta islaamka la leeyahay. Sharaa'icu lislaam, shareecooyinka islaamka, alkibaar ee waaweyn, bacda aliimaani, marka iimaanka laga soo tago, hiya iqaamu salaati wa iitaau zakaati wa sawmu ramadaana wa xaju lbeyt alxaraam. Marka laga soo tago tawxiidkii iyo laa ilaha illa allah muxamedun rasuulullah, arkaanta islaamka waa waaweyneed iyo sharaa'icda islaamka waa waaweyneed, waa salaaddii la oogo, waa shareecadii ugu weyneed marka tawxiidka laga soo tago. Kadibna waxaa ku xiga wa iitaau zakaati, zakadii oo lala yimaado, wa sawmu ramadaana, bishii soon oo bishii Ramadaan oo la soomo, bishii Ramadaan oo la soomo, wa xaju lbeyt alxaraam, beytkii Alle in la xajiyo loo qasdo iyadoo acmaal mucayana la gudanayo. Ta'amal hadihi asharaa'ic alcadiimata, shareecooyinkan waaweyn bal u fiirso, si fiican uga feker, wa jaliila manaaficahaa, iyo faa'iidooyinkeeda waaweyn si fiican bal uga feker, wamaa tuujibuhu, iyo waxa ay maaragtay keensanayso oo min asacyi ah in lagu dadaalo fii mardaati illaahi, wixii Alla uu ka raalliga ahaa, waalfawzi bithawaabihi alcaajili waalaajili, waxa ay keensanayso oo ah in lagu liibaanayo sawaabka iyo abaalmarinta maaragtay teeda soo degdegaysa oo adduunyada la helaayo iyo teeda aakhiro dib u dhacayso oo aakhiro la helaayo la guran doono. Wata'amal, waxaad kaloo fiirfiirisaa oo aada uga fekertaa maa fi salaati, wax salaada ku jira oo ah min alikhlaas lilah, in Allah maaragtay qalbiga loo saafi yeelaayo, waaliqbaali taami caleyhi, isaga maaragtay loo jeesanayo oo wax kale aan laga fekerayn marka la dukanayo, iyo wathanaa'i waadducaa'i waalkhuduuci, in Alle la ammaanayo salaada dhexdiisi, in Alle la ammaanayo salaaddii dhexdeedii oo Alle la baryaayo oo Alle laisu bihinbihinayo, loo khuduucaayo. Wa annaha sidoo kale salaadiina Min shajarati aliimaan, iimaanka geedkiisii waxay ka tahay bimansilati almulaaxadati waasaqyi lilbustaan, yacni sidii maaragtay ka warqabta iyo korjoogtaynta iyo biyo waraabinta beerta lagu sameynayo oo kale. Yani geedka iimaanka salaadu waxay u tahay sidii beertii la waraabinayo oo kale, oo haddana laga warqabaayo oo wixii xunna laga bixinayo, waraabkan lagula dadaalayo, saasoo kale lamid tahay. Falowlaa takaruru salaati, salaaddu haddaanay soo noqnoqon lahayn, fi lyowmi walleylati, maalinkii habeenkii, oo aan maaragtay shantaas waqti la dukan lahayn iyo wixii kaloo sunnooyin oo lagu daraayo, la yabisat shajaratu liimaan, geedkii iimaanku waa qalali lahaa, wadawaa cuuduhu, laantiisuna waa qalali lahayd, walaakinahaa tanmuu watatajadadu bicubuudiyaati asalaa. Laakiin geedkii iimaanku wuxuu ku koraa oo uu maarata ku cusboonaadaa mar walba wixii salaada ku jira oo cubuudiyaad ah, ilaa wax lagu hadlaayo iyo ficil la samaynayo iyo ducooyin iyo waxyaaba fara badan baa ka buuxa salaada. Taasaa iimaankii marka kor u qaadaysa. Marka beertii la waraabinayo oo kale waay, haddii waraabku uu ka go'o, yani geedihii way qalalayaan. Wandur, fiiri buu ku leeyahay sheikhu, ilaa maa taxtawi calayhi salaatu, waxa salaada ku dhex jira oo ah min alishtigaali bidikri illaahi, in lagu mashquulo xuski Alle, alladii huwa akbaru min kulli shayin, ee wax walba ka weyn. Wa annaha salaadina tanhaa, qofkii si fiican u dukada oo arkaantii iyo shuruuddii iyo waajibaadkii ku dadaala, inay ka reebayso wixii fuxshi ah iyo wixii munkar ah. Wandur, sidoo kale waxaad aad u fiirisaa, ilaa xikami zakaati, zakada xikmooyinka loo jideeyey oo Alla uu ka lahaa, wamaa fiiha, iyo wixii zakada ku jira oo ah min altakhalluqi biakhlaaqi alkiraam, dadkii deeqsiyaalka ahay oo sharafta badnaa ee dhaqankoodii oo kale in dhaqan laga dhigto, oo ah min asakhaa'i, waa deeqsinimo, iyo waljuudi, waa isku macno, iyo walbucdi, in laga fogaado, can akhlaaqi li'aami, dadkii liitay maarata akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodii. Washukri lilaahi, sidoo kalena in loo mahad celiyo Alle, loo mahad celiyo calaa maa awlaahu, qofkii Alle wuxuu uu siiyey oo min alancaami ah, oo min alincaami ah, nicmooyinka Alle uu galay qofkii. Waa xifdi ilmaali. Xikmooyinka marka zakada loo jideeyana waxaa ka mid ah in maaragtay xoolihii laga ilaalinayo min almunaqisaati alxisiyati walmacnawiyati, wixii maaragtay qaribi lahaa oo hallayn lahaa xoolihii, oo wax la dareemi kara ah ama wax macnawi ah. Iyo wamaa fiiha, zakada waxa ku jira oo min alixsaani ah, in samafal loo samaynayo ila alkhalqi, khalqigii Alle, wa muwaasaati almuxtaajiina, sidoo kalena dadkii dhibbanaa maaragtay loo gargaarayo oo wax la taraayo, wa sadaadi almasaalix almuxtaaji ilayha, sidoo kalena maaragtay la toosinayo maslaxooyinkii loo baahnaa oo baahidii la daboolayo. Fa ina fi zakaati, maxaa jira zakadii waxaa ku jira dafca xaajati almudtariina almuxtaajiin, in maaragtay dantii dadkii aad u dhibaataysnaa ee baahidu ay maaragtay aad u haysay xaajadoodii la owdo. Wa fiiha, waxaana ku jira zakadii alisticaanatu cala aljihaadi walmasaalix alkuliyati alatii laa yastagni canha almuslimuuna, sidoo kale in loo kaalmaysto zakadii jihaadkii la gelayay, ile waxyaabaha zakada lagu bixiyo waxaa ka mid ah maaragtay jihaadkii in lagu bixiyo oo fii sabiilillahidii lagu sheegay sideeddii masrif ee suuratu Atawba ku jirtay. Iyo walmasaalix kuliyati, iyo masaalixda waaweyn, alatii laa yastagni canha almuslimuuna, ay muslimiintu aanay ka maarmin. Wa fiiha, sidoo kale waxaa ku jira zakadii dafcu sawlati alfaqri walfuqaraa, yani faqrigii iyo fuqaradii maarata dhibkoodii oo la iska celinaya ku jira, ile markii xaqoodii helaan waa dhibku uu yaraanaya. Wa fiiha, waxaa ku jira zakadii athiqatu bikhulfi illaahi, Alla inuu bedel ku siinaayo zakadan markaad bixiso, ku kalsooni aad ku kalsoon tahay yaa meesha ku jirta. Iyo warajaau lithawaabihi, iyo qofkii markuu wax bixinaayo oo zaka bixinaayo inuu abaalmarintii Alle uu rajaynaayo. Wa tasdiiqu mawcuudihi, iyo ballankii Alle uu maaragtay u galay dadka zakada la baxay waxa ay heli doonaan oo ajir ah.
Wa fi sawmi, soonkiina waxaa ku jira, min tamriini nufuusi, nufuustii bani aadamka kullaylinteeda oo lagu tababaraayo, calaa tarki maxbuubiha, wixii ay jecleed inay ka tagto, alladii alifathu, ee ay caadaysatay. Waxay uga tegaysaa marka waxaas caadada u ahaa oo aadka ay ugu dheganayd, xubban lilaahi, jacayl alla la jecelyahay uga tegaysaa, iyo wa taqaruban, u dhawaasho alla loo dhowaanayo, iyo tacwiid annufuusi wa tamriinahaa calaa quwati alcaziimati waasabr. Yani sidoo kale nafti baa waxaa maaragtay lagu laylinaya oo caado looga dhigayaa in ay casiimo iyo go'aan adag iyo sabar ay yeelato. Marka waxaad moodaa inay ku cadfan tahay iyo ahayd min tamriin nufuus, min tamriin nufuusi calaa kada wa tacwiid nufuusi, in naftii caado looga dhigo, wa tamriinihaa, laguna layliyo, calaa quwati alcaziimati waasabri, maaragtay casiimada xooggeeda iyo sabarkii xooggiisa. Wa fiihi, waxaa kaloo ku jira soonkii, taqwiyatu daaci alikhlaasi, yani wixii sabab kugu noqonaya inaad ikhlaas la timaado, wa taxqiiqu maxabatihi calaa maxabati nafsi, iyo inaad maaragtay xaqiijiso jacaylkii alla aad u haysay in aad ka hormariso jacaylka aad naftaada jeceshahay. Walidaalika, sidaa darteed, yaa kaana sawmu lilaahi, uu soonku wuxuu noqday wax alla uu leeyahay, wax sida xadiidka ku jirta, ila sawma fa inahu lii wa ana ajzii bihi, uu yidhi alle. Walidaalika, sidaa darteed, yaa kaana sawmu, soonku wuxuu noqday lilaahi mid maaragtay abaalkiisa iyo abaalmarintiisa iyo alle uu iska leeyahay. Ikhtasahu linafsihi min bayni saa'ir alacmaali, yani isagaa la gaar noqday oo ka soocay acmaashii inteedii kale. Wa ama ma fi lxaji min badli alamwaali wa taxamuli almashaqaati waltacarudi lilakhtaari walsucuubaati talaban lirida Allahi walwifaadati cala Allahi waltamalluqi lahu fii beytihi wa fii carasaatihi waltanawuci fi cubuudiyaati illahi fi tilka almashaacir alatii hiya mawaa'idu maddaha allahu licibaadihi wa wufuudi beytihi wma fiiha min altacdiim walkhuduuci attaami lilahi watadakuri liaxwaali alambiya walmursaliin walastifaa walmukhlisiin wataqwiyati aliimaan bihim wa shiddati tacaluq bixamdi raxmatihim wama fiiha min altacaaruf bayna almuslimiina والسعي في جمع كلمتهم واتفاقهم على مصالحهم الخاصة والعامة مما لا يمكن تعداده، فإنه من أعظم محاسن الدين وأجل الفوائد الحاصلة للمؤمنين، وهذا على وجه التنبيه والاختصار. Wuxuu leeyahay shiikhu xajkii marka ka hadlaya, marka waxa xajka ku jira oo ah xoola bixin iyo in dhibkii loo dulqaato, sidoo kale loo dulqaato wixii qofku u banbaxay oo ah khataro ku imaan kara iyo dhibaatooyin waaweyn. Muxuu marka sidaa u samaynayaa oo khatarta uu gelaya oo dhibkaas uu maaragtay taxamulaya, xoolahaasna uu bixinaya? Waa talaban lirida Allaahi, wuxuu raadinayaa raalli ahaashada Alleh, iyo walwifaadati cala Allahi, alle uu maaragtay sidii qof beytkiisa ziyaaranaya waa, watamalluqi lahu, iyo min alle maaragtay in aad laysu jeclaysiiyo oo laisku dhajiyo, fii beytihi, beytkiisa, wa fii carasaatihi, iyo maaragtay meesha banka ahayd ee lagu caabudayo, watanawuc, iyo sidoo kale in la kala duduwo, fii cubuudiyaat illaahi, yani cibaadadii alle la caabudaayey, fii tilka almashaacir, meelahaas cibaadada lagu guto xajka, allatii hiya mawaa'idu ah, sida maaragtay yani derma la fidiyey oo kale, oo madaha allahu, alla uu fidiyey, licibaadihi, addoomihiisa uu fidiyey, wa wufuudi beytihi, iyo dadka maaragtay soo ziyaaranaya oo martida u ah beytkiisi kacbadii, iyo wamaa fiiha, wixii ku jiray xajka iyo acmaashaas ku jiray oo ah min altacdiimi waalkhuduuci attaami lilaahi waltadakuri liaxwaali alambiyaai walmursaliin, yacni weyneyn iyo in alle loo khuduuco oo khuduuc dhammaystiran alle loo khuduuco, sidoo kalena la xasuusto xaaladihii ambiyadu ay ku sugnaan jireen iyo mursaliintii iyo dadkii alla uu maaragtay saafi yeelo uu jeclaa, wa taqwiyati aliimaani bihim, iyo in maaragtay ambiyadaas la rumeeyo in la xoojiyo, wa shiddati tacalluqi bimaxabatihim, iyo in si xoog leh loogu dhego jacaylka la jecel yahay ambiyadaas. Ambiyaduna waa soo xajin jireen beytka alle. Wamaa fiiha, xajki wuxuu ku jira acmaashiisii oo ah min altacaarufi bayna almuslimiina, in muslimiintii ay isbaranayaan ila way isu yimaadeene, wasacyi, sidoo kale inay ku dadaalayaan, Fii jamci kalimatihim, in kelimadooda ay mid noqoto oo ay xaqi ku walaaloobaan, waitifaaqihim, inay ku kulmaan, calaa masaalixihim alkhaasati walcaama, danahoodii gaarka ahaa iyo kuwii guud, mima laa yumkinu tacdaaduhu, waxyaabahaasoo ah waxaan tiradooda la koobi karinba. Fa inahu waxaas markaan soo sheegno tirada badan min acdami maxaasin diini, waxay ka mid yihiin maxaasinta diinka islaamka kuwooda ugu waaweyn ayay ka mid yihiin, wa ajali alfawaa'id alxaasilati lilmu'miniin, faa'iidooyinka kuwa ugu waaweyn ee muslimiintu ay helaan ayay ka mid yihiin. Wa haada kaasina calaa wajhi atanbiihi walikhtisaar, waa un baraarujin bay naga tahay iyo unaan si kooban arrinka u sheegayno ee tafaasiil badan ma aanan gelin buu leeyahay shiikhu. Wuxuu leeyahay almithaal athaalis, tusaalaha saddexaad, ma amara bihi ashaaricu waxatha calayhi min wujuubi alijmaaci wali'tilaafi wanahyihi wa taxdiirihi can altafaruqi waalikhtilaaf. Wixii sharcigu uuna faray oo uu nagu tirtirsiiyey oo ah in maaragtay jamaaco keliya la noqdo oo aan muslimka la kala geyn, jamaaco isu duman oo mid ah in la noqdo oo diinkiina ku kulma, maaragtay yani dowladnimadiina haddii isu wada imaan waayaan muslimkii, qolo walba meeshii joogta ay dowlad ay macnaha ateecsan yihiin oo maaragtay muslimada oo aanay ku khuruujeyn la dagaalamaynin, waa in xaalkoodu sidaa yahay. Ijtimaaca la sheegaya marka waa kaas. Marka waxaa muslimka loo diidan yahay inay bannaystaan yani kala tagaas oy caado ka dhigtaan oo wax dabiiciya agtooda ay ka noqdaan, sababtoo waa fasaad diineed iyo fasaad adduunyaba. Marka wax sharcigu nafaray oo uu nagu tirtirsiiyey oo ah inay waajib tahay in maaragtay la kulansanaado diin ahaan iyo maamul ahaanba, laysuna duman yahay, iyo wanahyi kadigid uu ka digaayo diinkan, wa taxdiirihi kadigid uu ka digaayo can atafaruq walikhtilaaf, kala tagga iyo kala fogaashada, oo ama diinka usuushiisa laysku khilaafo ama maaragtay xukunkii laysku khilaafo oo laysku qabsado. Waqad calima kullu man lahu adnaa macquulin manfacata hada alamr, qof kasta oo caqli yar xataa leh waa uu garanayaa buu leeyahay shiikhu faa'iidada arrinkan uu leeyahay in maaragtay muslimku ay mid ahaadaan xagga diinta iyo maaragtay islaamkii iyo sunnadii iyo waxay salafkii ka dhaxleen ku taagnaashada ay ku taagan yihiin iyo maaragtay dowladahooda maaragtay muslimka ah inaysan la dagaalamsanayn. Iyo wamaa yataratabu calayhi, waxa ka dhalanaya isu imaatinkaas iyo isla jirkaas waxa ka dhalanaya oo ah min almasaalix addiiniyati waddunyawiyati, danihii xagga diinka iyo danihii xagga adduunyada, iyo wamaa yandaficu bihi min almadaari walmafaasid, waxa maaragtay ay naga ilaalinayaan, ay naga celinayaan oo ah dhibab iyo yani waxyaaba maaragtay fasaad keenaya. Walaa yakhfaa aydan, sidoo kalena ma qarsoona, ana alquwata almacnawiyata almabniyata cala alxaqi hada asluhaa alladii taduuru calayh. Quwada maaragtay iyo xoogga xagga macnaha oo xaqa ku dhisan asalka uu ku wareegayo waa kaas, waa dadka muslimka ahaa oo diin ahaanna isku waafaqsan oo xaqii wada raacsan, maaragtay adduunyadina aan ku dirarsanayn. Kama annahu sidoo kale qad culima, waxaa la ogaaday buu leeyahay shiikhu, maa kaana calayhi almuslimuuna, waxa muslimiintu ay ku taagnaan jireen fii sadri alislaami, islaamka maaragtay waqtigiisii bilowgaa ee horreeyey, oo min istiqaamati diini ah, diinka inay ku toosnaayeen oo diinkooda ugu toosnaa, wa salaaxi alaxwaali, xaaladooduna ay hagaagsanaayeen, iyo walcizati sharafti alatii lam yasil ilayha axadun siwaahum, qof maaragtay aan ayaga ahayn aanu helin. Id kaanuu, sababtu marka waa maxay ay taa ku heleen? Id kaanuu waxay ahaayeen mustamsikiina bi hada Asli, asalkan ah kulansanaanta iyo maaragtay inaan la kala tegtegin ayay ku dheganaayeen. Qaa'imiina bihi xaqa alqiyaami, si fiican bay u haysteen. Muuqiniina ashadda alyaqiini annahu ruuxu diinihim, waxay yaqiinsanaayeen oo aysan shaki yarna ka qabin in diintooda ruuxdeedu ay tahay in xaqin lagu kulmo, dowladnimadina aan la isku khilaafin.
Yaziidu hada bayaanan wa iidaaxan, waxaa taas sii caddaynaya oo caddayn iyo maarata faahfaahin u sii kordhinaya almithaalu araabic, tusaalaha afaraad, oo muxuu yahay? Ina diina alislaami diinu raxmatin wa barakatin wa ixsaanin wa xathin calaa manfacati nooci linsaan. Diinta islaamku waa diin naxariiseed iyo diin barako oo khayrkeedu badan yahay, iyo waa diin ixsaan iyo in dadka lagu tirtirsiiyo maaragtay dadkii bani aadamka ahaa in maslaxadooda laga shaqeeyo oo aan sharta laga shaqayn. Famaa calayhi hada diinu, wax diinkan uu ku dhisan yahay oo min araxmati naxariisti ah, wa Xusni mucaamalati dhaqan wanaagga ah, wadacwati ila ixsaani ixsaankii iyo samafalkii in dadka loogu yeero, wanahyi can kulli maa yudaadu dalika dadkina laga reebo waxala wixii taas ka hor imaanayay. Huwa aladii sayarahu, kaas waa kii ka dhigay islaamkan nuuran iftiin iyo wadiyaa'an bayna dulumaati adulmi waalbaqyi, mugdiyadii dulmiga iyo xadgudubka, iyo wa suu'i mucaamalati dadka sida xun dadka ula mucaamalooda, waintihaaki lxurmaati xurmooyinkana yani jebiye oo aan ilaalinin. Marka dhaqanka maaragtay dadka islaamkii khilaafsan waa dulmi iyo xadgudub iyo maarata dhaqan xumo iyo maarata xurmooyinkiio aan la xeerin. Laakiin islaamku waa nuur. Wa huwa isaguna waxaas islaamku uu ku taagan yahay oo naxariista iyo dhaqanka wanaagsan ah iyo in dadkii ixsaan loogu yeero oo waxa wixii xun oo dhanna oo ka soo horjeeda taasna laga reebo. Alladii waa kii jadaba quluuba man kaanuu qabla macrifatihi aladda acdaa'ihi, waa kii soo jiiday quluubta maaragtay dadkii markii hore ahaa cadowga islaamka kuwa ugu darnaaba ugu necbaa, xataa istadalluu bidilli daliil, ilaa marka harka islaamka ay soo galeen oo marka uu xaqii u caddaaday markay arkeen wanaagga uu faraayo iyo xumaantuu dadka reebayo. Wa huwa aladii kaasi waa naxariistaas iyo dhaqanka wanaagsan iyo in ixsaankii iyo samafalkii dadka loogu yeero lagana reebo waxa wixii kuwa ka soo horjeeday. Huwa aladii catafa, waa kii maaragtay soo jeediyey soo leexiyey waxana calaa ahlihi dadkaas muslimiinta ahna dadka quluubtooda u soo jeediyey, xataa saarat alraxmatu waalcafwu waalixsaan, ilaa naxariistii iyo cafintii iyo samafalkii iyo ay noqdaan yatadafaqu min quluubihim, kuwa ka soo daadanaya oo ka soo baxaya qalbiyadooda, calaa aqwaalihim hadalladoodii ka soo muuqanayaan waxay ku hadlayaan muslimiintu, iyo acmaalihim waxay samaynayaan. Wa takhataahum, waxaan arigii uba gaarayba ayaga waa soo dhaafayoo ilaa acdaa'ihi cadowga islaamka iyo arrintu soo gaartay, xataa saaruu ilaa cadowga isbedeleenoo ay ka noqdeen min acdami awliyaa'ihi, kuwii maaragtay jeclaa diintan ee u gargaarayay kuwood ugu waaweynaa ay ka mid noqdeen, ayagaa isbedelaba, gaaladaa isbedeshay. Fa minhum marka waxaa ka mid ah gaaladii cadowga ahaa man dakhala fiihi bixusni basiiratin wa quwati wijdaanin, yani isagoo si fiican wax u fahmay oo wax u kala caddaadeen. Wa minhum waxaa ka mid ah gaaladii man khadaca lahu waragiba fi axkaamihi wafadalaha calaa axkaami ahli diinihi lima fiiha min alcadli walraxma. Waxaaba dhici karta inaanu soo islaamin, laakiin waa uu u khuduucsan yahay axkaamta, waana uu jecel yahay axkaamtii maaragtay dadkiisu ay ku sugnaayeenna intan islaamku ay ka fiican tahay buu rumaysan yahay, oo waxaa ku jira buu leeyahay tan islaamka cadaalad iyo naxariis baa ku jira. Wabillahi towfiiq.